Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA oo aan toddobaadkan ku eegayno sababaha keenay in ay burburaan wadahadallada la xidhiidha biyo xidheenka Itoobiya iyo khasaaraha ka dhalan kara haddii uu dagaal dhaco. Waxaa dhowaan burburay wadahadalladii uu Midowda Afrika dhexdhexaadinayey ee ka dhacay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ee Kinshasa, kuwaasoo u dhexeeyey Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Muranka biyo xidheenka oo muddo soo jiitamayey ayaa wax heshiisa aan laga gaadhin. Haddaba maxay tahay sababta heshiis loo gaadhi la'yahay? Waxaa arrintaasi faahfaahinaya Faysal Mukhtaar oo ka faallooda arrimaha siyaasadda kuna sugan gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka.
Dhammaan wada hadaladii u dhexeeyey labada dhinac ee lasoo waday laguma guuleysan, midna laguma guuleysan, waana lagu fashilmay. Waxaa u dambeeyey hadda kii waday maaragtay uu dhexdhexaadinayay Midowda Africa oo muddo socday, meelo badan lagu kulmay, taasna ay maaragtay markii dambe ugu dambeyntii ay saluugeen wadanada Masar iyo Suudan oo ay ku tilmaameen inuu fashilmay, iyadoo dhinaca Etoobiya ay weli aaminsanayd inuu maaragtay wadahadalkaasi uu socdo. Saas darteed waxay codsadeen wadanada Masar iyo Suudan in maaragtay dhexdhexaadinta la ballaariyo oo ay soo galaan wadanada wadanka Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo maaragtay Midowda Yurub ay soo galaan oo laga dhigo maaragtay afar geesood, Midowda Yurub oo hadda ku jira, Midowda Africa oo ku jira, iyo Midowda Yurub iyo Maraykanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Arrintaasoo ay si cad ugu gacan saydhay Etoobiya oo ay diiday arrinkaasi. Laba arrimoodna ay u cuskatay. Waa kow, iyadoo arrintaasi ay ku tilmaamtay inay meel ka dhac tahay Midowda Africa oo weli arrinta ku jira ay Midowda Africa meel ka dhac ku tahay. Qodobka labaadna ay cuskanaysay heshiis 2015-kii aan filayo inuu ku dhex maray dalka Suudan hogaamiyeyaasha saddexda dal, oo heshiiskaas oo dhigaya haddii guddiyada wadahadalka wada ay ku fashilmaan meesha loo noqonayayo inay tahay madaxda saddexda dal inuu yahay. Heshiiskaasi uu dhigaya, qodob dhigaya uu jiro, ay maaragtay cuskanayso Etoobiya oo ay leedahay haddiiba ay wadahadaladii guddiyaashii fashilmeen meesha loo noqonayaay maaha in wadano kale iyo arrinta la siyaasadeeyo oo meelo kale la geeyo, waa in madaxda saddexda dal loo noqdo ay cuskanayso. Taasna ay arrintaasi diiday, arrintuna ay markaa ay cirkaas kusii shareertay oo sii cakirantay arrintaas.
Muranka biyo xidheenka ayaa u muuqda mid sii kululaaday sannadahan u dambeeyey, taas oo ay ugu wacan tahay sida khubarada siyaasadda caalamiga ay sheegayaan isbedelada ku yimid hoggaanka saddexda dal, iyadoo oo ay meesha ka baxeen maamuladii muddada dheer ka talinayay Itoobiya iyo Suudaan. Inkasta oo Masar ay goor dambe bilowday dardargelinta siyaasaddeeda ku aadan biyo xidheenka, taas oo ay sababtu tahay xilliga la bilaabay dhismaha oo ahayd xilli dalka Masar uu kacdoon ka jiray iyo markii dambe oo awooddii laga qaaday madaxweynihii hore ee la doortay Maxamed Mursi, sida uu faahfaahinayo Maxamed Cali oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo xalinta khilaafaadka kuna sugan dalka Norway.
Waxaan ogsoonnahay wakhtigii la bilaabayay dhaamkan inuu ahaa wakhtigii kacdoonka shacabka uu ka jiray dalka Egypt, oo dowladdii wakhtigaa jirtay ee Xusni Mubaarak uu ka talinayay lagu mudaharaadayay, xukuumaddiisiina lagu riday ay ahayd wakhtiga Etoobiya la bilowday. Xukuumadihii ka dambeeyey ee wakhtigaa yimida ilaa imika, Siisi hadday noqon lahayd iyo Mursi hadday noqon lahayd, Ilahu naxariistaba, ay isku dayeen in ay wax ka qabtaan daamkan. Marnaba kuma qanacsana Masaaridu in daamkani uu hirgalo. Haddii uu hirgalana waxay ogsoon tahay in ay tahay mid iyada dhibaato weyn ku ah. Haddaba su-aasha kale xigta waxa ay tahay, haddii daamkaba la dhiso oo uu hirgalo, 2023-ka ayuu dhammaanayaa sida la sheegay, muddo intee leeg ayaa lagu buuxinayaa daamkaas? Haddii ay noqoto muddo 5 sano ilaa 10 sano inta udhaxaysa ah, dadka Masaarida iyo dowladda Masarba waxa ay aaminsan tahay in ay tahay caqabad weyn oo ku timiday dhinaca wax soo saarka beeralayda dalka Masaarida ah iyo ka intifaacsigii guud ahaaneed ee webiga Naylka ah. Sababta oo ah waxa ay aaminsan yihiin in biyaha imanaya ee soo gaadhaya dalka Egypt in ay aada u yaraanayaan, koobmayaan, taasina ay keenayso in wax soo saarkoodii uu 50% hoos u dhacayo. Dalka Masarna uma eeka dad ogolaanaya in muddadaa kooban lagu buuxiyo biyo xidheenkaas. Weli inkastoon wax heshiisa laga gaadhin, waxna labada dowladoodna ay isla meel dhigin, waxaa jira guluf dagaaleed ama colaad ah oo u dhexeeya labada dal oo hawada laysku mariyo, inkastoona weli wax ciidana weerar layskugu qaadin, laakiin wadamo la isku adeegsada ayaa jirta.
Siyaasado kaloo isku adeegsadaan ayaa jirta. Xitaa waxaa la gaadhay ninkii madaxa ka ahaa daamkaas in la dilo. Marka waxa weeyaan waa khilaaf aada u ballaadhan oo la isku haysto, welina aana meel la dhigin lagana heshiinin.
Khubarada odorosta siyaasadaha Bariga Afrika ayaa sheegaya in haddii uu dagaal ka dhasho muranka biyo xidheenka ay arrintani saameyn ku yeelan doonto degmada oo dhan, sida uu sharaxayo Xasan Ciise oo ka faallooda arrimaha Bariga Afrika kuna sugan magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya.
Khasaaraha ka dhalan kara haddii arrintan biyo xidheenka laysku hayaa ay faraha ka baxdo, insha Allahu lama rajeynayo horta inay faraha ka baxdo, oo waxaa dhici karta in xal diblomaasiyadeed la helo oo heshiisyadii hore, dabcan marka la eego xagga Masar bay u eexanayeen heshiisyada hore, oo dalka xagga dalalka uu ku shubmo webiga Niilku ayuu heshiisyadaas u eexanayeen. Itoobiyana waxay rabtaa xuquuqdeedii ay lahaydee biyood inay meesha ka hesho, oo waxaa la qiyaasaa halka dalka Etoobiya ay dadka ku nooli 110 milyan yihiin, in 50 milyan oo ka mid ihi ay bilaa koronto yihiin. Marka iyada oo duruufahaasi laga duulayo, waxaa laga yaabaa in la isugu yimaado markaasi meel dhexe la isugu yimaado. Laakiin haddii ay arrintu faraha ka baxdo, waxay noqonaysaa markaa bariga dhexe ama waqooyiga Africa iyo bariga Africaba in khasaare laxaad la soo gaadho, ganacsiga adduunka in isku socodkii maraakiibta ee badda cas oo kale in dhibaata ay soo gaadho, in mashaakilaad weyn ay abuurto ayaa laga yaabaa arrintaas. Marka taa waxaa laga yaabaa in quwadaha waaweyn oo kale, Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka iyo Ingiriiska, dalalka waaweyn oo kale, inaanay ogolaanin xaaladdu inay faraha kasii baxdo oo ay lagu hayo arrinta markaa wadahadal iyo sidii loogu dhammayn lahaa qolo walba maslaxadeeda. Laga yaabaa in Etoobiya wax ka tanaasusho, Masaariduna ay wax ka tanaasusho, aakhirka dambe markaa meel dhexe la isugu yimaado.
Marka laga yimaado dalalka uu webiga Niil uu maro ee uu muranka u dhexeeyo, waxaa jira dhinacyo kale oo dano dhaqaale ka leh gobolka oo arrintan isha ku haya, sida uu tilmaamayo Cabdiraxmaan Maxamed oo isagu ka faallooda arrimaha siyaasadda kuna sugan gobolka Virginia ee dalkan Maraykanka.
Waxa yaab kale waxaa weeyaan dowlado Carbeed oo Khaliijka u badan ayaa maalgelin xoogan ka wadaa biyo xireenkaas, iyaka oo dhulal badan oo beeraley ah ka iibsaday Etoobiya. Siday ugu kaaftoomaan cuntada dibadaha kale kasoo dhoofsanayaan, waxay doonayaan ama ay rabaan in beerahooda 90% baahida ay leeyihiin dowladda sida Qatar iyo Imaaraadka inay buuxiso beeraha Etoobiya ku leeyihiin. So maalgelin xoogan oo laakiin dadban ayay ka wadaan biyo xireenka. Dowladda Masar, Saamax Shukri, wasiirka arrimaha dibadda ee wuxuu dhowr mar sheegay, isagoo dowladaha si toos ah u sheegin magacyadooda, wuxuu yiri dowlado badan baa si indirect u maalgelinaya, waxaana ka codsanaynaa inay ogaadaan khasaaraha ka imaan kara iyo dhibaatooyinka ay mandaqada geli karto biyo xireenkaas hadduu meesha yimaado. Waxaa dareemaynaa labada dowladood, Masar iyo Suudaan keliya, inay ka horjeedaan biyo xireenka. Weliba Suudaan siyaasad ahaan ayay uga horjeedaa biyo xireenka, iyadoona dhibaatooyin badan oo daadad badan iyo dhibaatooyin badan oo Naylka ku hayay ka badbaadi doonto biyo xireenkan haddii la sameeyo. Laakiin iyada oo la safanaysa dowladda Masar ayay muujinaysaa inay ka xun tahay ama ay diidan tahay. Taasna waxaa keenay isbedelka siyaasadeed ee ka dhacay Suudaan. Waan aragnaa Masar dhaqdhaqaaqyo badan bay wadaa, dowladaha Afrikaanka badankooda Etoobiya iyo la safan yihiin. Waxay aaminsan yihiin mashaariic badan oo regionka dhan ama mandaqada dhan bedeli karo, ilaa Soomaaliya ilaa Jabuuti bedeli kara ayaa kasoo socda meesha. Waxa ugu muhiimsan ee ka imaan karo waa korontada, korontadaas oo nolosha malaayiin Geeska Afrika degan bedeli doonto.